Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan oo ah ururka Tawfiiq xafiiskeedii, ma ururka Tawfiiq laga xafiiska uu leeyahay, oo maaragtay urur ka shaqeeya dadka dhibaataysan iyo waxyaabaha u gargaara. Gabadha yara Hibo Hibaaw Cali, gabadha yara dadkaysana Hibaaw Cali la yidhaahdo, oo xanuunkaasi Ilaahay ka dulqaaday oo hayo wejiga ka dhacay, ayaa waxaa maaragtay lacag waxa u soo diray gabdhaha reer Awdal jooga magaalada Ottawa. Bulshadaas halkaa joogta oo ay maaragtay sheegeen gabdhaha u badan ama gabdhahaba ayna wakiil ka tahay oo magaca ayaa lacagta ay kusoo dirtay Ifraax Cusmaan Muumin. Lacagtaas oo dhan $1,219, anigoo Sheekh Xasana oo ay soo wakiisheen, waxaan ku wareejinayaa gabadhaa yar iyo ciddii ka mas-uul ahayd lacagtaas ayaan ku wareejinayaa. Marka waa habarteed ciddaa imka lacagta u qaadaysa, waa habarteed. Lacagtaasoo $4na ay tahay Somaliland, inta kalena 1400 iyo waxay tahay 1215 ay tahay doolarkeedii oon amal shalay ka soo qaaday, anigaa ku wareejinaya. Gabdhahan waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay meeshii ay ka soo saareen lacagta inuu khayr badan ugu bedelo, ubadkooda u barakeeyo, caafimaad la siiyo, barako badan iyo fi aakhiraba Ilaahay abaal wanaagsan ka siiya ayaan ku ducaynaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasala calaa sayidina Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Anigoo ku hadlaya afka ururka samafalka ee Tawfiiq, waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinaya, horta Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan halkan mahad uga jeedinaya hablaha walaalaha ee muxsiniinta ee u soo diray walaashooda yare xanuunsanaysa, horeba shaashadda uga arkeen lacagtaa deeqda ay soo bixiyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay maanta qiyaama miisaanka xasanaadka inagu daro, halkii aad ka soo saarteenna Ilaahay bedel khayr qabo Allah inaga siiya ayaan leeyahay insha Allah. Waxaan leeyahay walaashayda yare xanuunsanaysa ee da'da yarlana Ilaahay caafimaad saraacana Ilaahay ha siiyo.